Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaameynaa. Waa barnaamijkeenii ahaa Alliqaa Almaftuux oo marti uu noogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir. Mowduuca aanu geli doono waxaa weeyaan cafwiga iyo safxiga oo ka mid ah akhlaaqda aadka u wanaagsan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah, Alliqaa Almaftuux.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdallah, waan ku dhaway, baarak Allah fiik, shukran.
Jazaak Allah khayr, sheekhuna. Haddaan mawduuceena hore iskaga sii galno, cafwiga iyo safxiga macnahooda muxuu yahay? Bal adoo dadka fahansiinaya ama u caddaynayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Cafwiga luqad ahaan waxaa laga keenay min cafaa yacfuu cafwan. Alcafwu fi lugati wa almaxwu. Waxa meesha yeela markii la tiri, yani macaanida kusoo aroortay, asal waxa uu ah tirid. Bimacnaa haddii Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisa loo tiiriyana, waa Allaha wax baabi'iyo dunuubta iyo xumaanta addoommada ay leeyihiin, wayacfu can sayi-aat baa soo aroortay. Haddii addoommada ay tahayna, waxyaabaha la faraya wixii qalbigooda urgumaarka ku jiray ama macaasida ay keensteen, acmaashoodii aathaarta ka dhalan lahayd, inay halkaasi Ilaahay ugu toobad keenaan siduu Alla ugu tira. Xagga luqadda marka waxaa kasoo horjeeda safxiga. Safxiga asluhu fi lugati wa alicraadu can shay. Qur-aankay kusoo aroortay afanadribu cankum dikra safxan, bimacnaa shayga xaqiiqada oo banaanka yaa loo muuqda inaanan laga indhalaabino, wuxuu yahay la cadeey. Nimankaa maxay kusoo aroortay ayadda? Gaaladii wax walba isku shareertay, xaq walba loo cadeeyey, xumaanteedii in maanta laga waaniyo, iimaan loo sheega ay ayaga diidanayeen. Taa iyadana suurtagal maa, wax xataa caqliga uu diidaya. Marka cafwigan maxaan idhi? Waa almaxwu, safxigana waa alicraadu can shay. Markii laisu geeyay maxay noqonaysaa? Inuu Ilaahay subxaana watacaala dartii shayga qofka kaga tago, kaanahu inuusanba waxaabay dhicin. Mar labaad inuu Ilaahay dartii kaga indhalaabo maca baqaaya fi lqalbi, oo xanuunka uu ku baaqi noqonayo bani aadanimo. Alcafwu wasafxu sidaasay marka labadaba isu saareen luqad ahaan. Allah ku barakay, jazaak Allah.
Su-aasha xigta, sheekhna, shareecada waxay dhiirigelisay cafinta iyo safxiga, hadday tahay Qur'aan, hadday tahay sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka mid ah?
Bismi illaah. Aayadaha Qur-aanka kusoo arooray waxyaaba u cajaa'ib badan. Tusaale haddaan kasoo qaadana aayadda 133aad ilaa 134aad min suurati Ali Cimraan, sifaatu ahli ljanna, wasaaricuu ilaa makfiratin. Saaricuuna qiro kale kusoo aroortay min qiraa'aati sabci ka mid ah. Tilmaamahoodii Alle wuxuu ku tilmaamay waalcaafiina can innaasi. Cafiga sideeda waxaa la yidhahdaa nin wax awoodo kara inuu aargoosta, inuu shayga u daaya Allah isagoo eegaya, kaa ayaa tilmaamaha ahlu jannada ka mid ah. Marka ayadaas tilmaamihii ahlu jannada ayuu Ilaahay kusoo daray, waa kuwa iska cafiya bani aadamka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa, Abu Hureerena ka warinaya. Xadiidka alfaadiisa waxaa ka mid ah maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Qof Ilaahay dartii wax kaga taga ma jiraan, Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa sharaf iyo qiimo. Tusaalaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saasuu u cadeeyay. Markii laisu geeyo marka adilada sunnada iyo way isku waafaqday saxiixa iyo Qur-aankaba darajada uu leeyahay cafwiga. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah. Sheekhuna, aqwaasha culimmada salafka iyo culimmadaba cafwiga iyo safxiga ay ka yidhaahdeen maxaa ka mid ah?
Bismi illaah. Waxaan soo qaadan karnaa Abu Darda radia Allahu tacaala canhu, Cuwaymir baa magaciisa lagu sheegay, waqiila Caamir, waqiila gayru dalik. Hadaladiisa waxaa ka mid ah, waxaa la weydiiyey dadka qofka ugu sharafta badan ama ugu qaalisan waa kuma? Wuxuu leeyahay aladiina yacfuuna idaa qadaruu, dadka markay wax waxaa waye dareemaan dhibna laga filanayo, kuwa iska cafiya bani aadamka, kuwaasaa dadka ugu qaalisan. Maxaa yeele markaad adi dhib geysata ee adiga dulmi iyo maxaan ku yidhahdaa ama ciqaab jaza aad filanaysa, haddii laiska ka cafiya, waa waxa ay nafta sideedaba ay cilqi ahaan haddii ay mar ay waxaaweye taabata aan ka go-eyn. Saas daraaddeed hadalkiisa waxaa ka mid ah radia Allahu canhu: facfuu yucizukum Allahu tacaala. War Ilaahay dartii wax u cafiya, Ilaahay waan ku ciseynaya. Marka waxay khilaafsan tahay bani aadamnimada nafta asalka inuu intiqaamsado ayaa ku weyn. Walihaada Qur-aankiisa Ilaahay ku tilmaamay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu eesh cala Allah.
Marka waxa Ilaahay loo aaneeyey, Alli weyne waaxidka ah, wax walbay ka weyn yihin, waxaan isaga inuu yaqaanana ma jiro, subxaana. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheikhuna, su-aasha xigta, xayaatada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada iyo salafka, namuudaj bal insha Allah cafwiga ku saabsan xayaatadoodii, siday u tadbiiqiyeen, siday u dhaqangeliyeen, maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey, dhaqankiisana oo kamid ahaa. Usaamata bnu Zayd radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisa waxay ahaayeen kuwa iska cafiya ahlu kitaabka iyo mushrikiinta sida Ilaahay uu u faray, dhibkoodana way u dul qaadan jireen. Dabcan waa maraaxil kamid ah nolosha Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo daliishaday walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, xagga zamanka nubuwada waa dadka isaga ka horeeyey, wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Maxaa ka dambeeya? Wain tasbiruu watattaquu faina dalika ila aakhiri laaya. Nabiga hadduu Ilaahay sidaa leeyahay, annagana Ilaahay subxaana watacaala inaan ku dayano ayaa nabigana faray, nabigaana la faray. Nabigana waxaa ummadiisa iyo isagaba la faray Nabi Ibraahim inay kusii daydaan. Nabi Ibraahim waxaa kamid ah hadaladiisii, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii. Nabiga wuxuu ku tilmaamay maqaamu raxma, ayadoo weliba in la intiqaamsadana ay banaan tahay, waa meesha ugu dambeysa. Sidaasaa nabiga Ilaahay ku tarbiyey diinta awowgiisa Ibraahimna sidaas ay ahayd. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan umana Caaisha radia Allahu tacaala canha, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa mid xumaanta aan xumaan ku abaalmarin. Oo muxuu samayn jiray? Wuu iska dhaafi jiray, waana ka jeesan jiray wixii madlamo oo loo geysta. Dabcan waa waxaan diintiisa ihaana ku ahayn. Arrinkaasaa marka lagu daraya qeyd. Jazaakum Allah khayr, shukran.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Fawaa'idda iyo waxyaabaha ka dhalanayo cafwiga iyo safxiga maxaa ka mid ah?
Bismillah. Allah ku barkay, jazaak Allah khayr. Waxyaabaha fawaaidda ka dhashay, kow waxaa kamid ah ninkii wax galabsaday in la cafiya. Maxaa yeelay cafinta lafteeda waxay kamid tahay min wasaa'il dacwa. Marka laleeyahay nabiga iska daa ka indhalaab laleeyahay, maha isaga in duuniye iyo liidanaan la barayo. Saas daraaddeeda qof kasta oo isagoo la awooda in wax laga gooya la cafiya. Xataa Ilaahay wuxuuna faray subxaanah, faman cufiya lahu min akhiihi shay, waa maqaamu lqisaas wadiya waa. Laakiin cafwigi waa lasii ammaanay. Maxaa loo ammaanay? Waa licizatihi ama liqilatihi, ma tahay mise ma? Awalan, midda koowaad waxaan leenahay kaa in la cafiyo waxay kamid tahay raxmada, jaanibkeedana kor loo qaado, jaanibka intiqaamka hoos loo dhigay. Mar labaad, bani aadamka taraabudii waxay u noqonaysaa isu soo dumid bayna quluubi lmuslimiin. Marka qofkii dembiga galay la cafiya, kii isaga ahay inta ka danqanaysa ama geedta fooda uga haysay oo dhan baa usoo dumaysa qofkii. Qur-aankan Ilaahay tusaalooyin badan buu ku sheegay. Laba, waxay haddana u noqotaa qofka wax cafinaya laftiisa Ilaahay darajaadka inuu kor u qaado, Ilaahayna ka raadi noqdo. Waxa uu cafinaya waa adoon. Xuquuq lcibaadi waxaa la yidhaha mabniyatun cala almushaaxa. Isii iyo waxaa weeye xaqaygii, maxaan ku yidhahdaa, gacanta iga soo saar ayaa asal u ah bani aadam. Hadduu cafiye, Allih weynaa waaxidka cafigiisuu ku gaaraya. Walihaada Ilaahay midda afaraad gaar ahaan laba waxay isku darsata, labada isguursatay ama reer isu noqotay oo gogol isla gashay, Ilaahay markuu ka hadlaya bacda alfiraaq muxuu yidhi? Wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu lfadla baynakum. Jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeey.
Jazaak Allah khayr. Barnaamijkeenii Alliqaa Almaftuuxna intaasuu noogu egyahay. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij kale oo khayri ah, Sheekh Cabdiraxmaanna aad baan ugu mahad celinaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Intaan dib dambe ka kulmi doono, hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allah khayr, shukran.